Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, aad baan idin salaamay. Dadka cusubta subscribe saar, like-tana ku qabo, share-tana naga loobin, like-taada waa dhiirigelin, commentigana farintaada nagu reeb. Aad iyo aad mahadsantahay, asxaabtahay.
I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards in the
Asxaabtahay, waa maqnaa kaliniya hawlo darteed ma maqnaa, halgab yar iyo waxba iska jirjiray. Kulley inkastoon caawa iska caadi yahay, dee marka cunaha laga haysto, asxaabta, cod xun inta soo gudbin lahaa, cod fiican baa laga yaabaa inaad soo yaa fiicnaan lahaa inaad soo gudbiso. Asxaabta, aad baan idin salaaminayo, waan idin xiisay. Kolley saa aniga xiisteen iyo idinkuna naga xiisay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar kastoo aad naga daawanaysaan dal iyo dibadba. Idinka waxaan igu ahay aniguna haddaanan idinka aanan arkayn de meesha ma soo fadhiisteen, soo ma? Maanta waxaan intaanan heesta u gudagelin, waxaan rabaa, asxaabtahay, idaan aad iyo aad noogu mahad celiyo. Kole dad cusuban imanaya waan arkayay, dadkaas waxaan leeyahay aad aad baad mahadsantihiin. Haddaad ku custay subscribe saar, haddaad hadda noo timiday subscribe saar, waa noo muhiim. Aad iyo aad baad Sharma Boy. Heestan waxay noqotay dee hees nin Afrikaan iska lahaa iyo war kooke spread waxba war wax la iskula haray ma jiro. Macala qaar baa guryaha dhexdooda ku dhex qaweysanaya.
That's fire, I see fire for all. I don't wanna reason bad things no more. I don't wanna go back to where I did before. Make nobody stress me, not disturb me, cha cha cha.
Heesta markuu yaabay Sharma Boy oo sidan ummad Soomaaliya kasoo dhigtay misri kole waa iska garanaysa, ninkaa waa nin iska akhyaara. Aad buu ninkaasoo calankiisu saaran yahay, dabkiisa aad buu u shidan yahay, nalkiisa weli ma damin. Saaxiibkay uu ka wataa Sharma Boy waa nin legend legend ka tegay weyaan, sax. Sababtaa waa nin Soomaaliya, Soomaalinimadan wax kasta ku raacnaa, na qabiil iyo midna ku raac maayo. Ninkaas Soomaalinimo waan isku ku raacsanahay, taageerihiisana waan nahay. Heestaasaan nahay. Haddaba heesta iminkaa noo bilaabay, asxaabtahay, aad aad baad mahadsantihiin, ila socdaa hadda.
New challenge, challenge. My team iga ilaali, marna ma noo hoos. New challenge.
Mr. Putatulai.
Asxaabta, intaanu heestan idiin sheegin, dad waxaa jira si qalada dadka waxuu aaminsan ma. Intaanu hawshiiba bilaabin, heesta bilaabin, buu yidhi waa challenge. Asxaabtahay, kale waa challenge, waxaa iska taqaana wax dee laiska sameynayo, wax dee funny un laga diiday, laakiin oona runhayn. Challenge dad barto waa saas. Marka challenge uu idin sheegay, qofkii xumaan u qaadanaya iyo qofkii wanaag qaadanayaba qalad. Qoraalka xagan qoran wuxuu leeyahay qalad yaa loo fahmin, waa challenge lee waaye. Haddaad rabtaan u fahma bade, u fahantaan bade idinkani jirta haye.
Wakadhaca markacaba jawigeyga macaa, raaxada maa leegu nacaa, ani leegu nacaa. Wakadhaca markacaba jawigeyga macaa, raaxada maa leegu nacaa, ani leegu nacaa.
Macnihii markaan cabo jawgan galayo maaligu nacaa. Kulliniyow heesta si challenge ahayd ayuunbu isaguna u dhigaya untee. Kol heesta waa iska challenge. Dad baan arkay sibidh saa iskugu qabanaya markay maxay ahayd, maxay ahayd, sawaaxiliga ahayd.
That's fire, I see fire for all. I don't wanna reason bad things no more. I don't wanna go back to where I did before. Make nobody stress me, not disturb me, cha cha cha.
Haddana waa iyadii oo Soomaaliya tanaan nii qaatayna challenge ku samaysananayo.
Wakadhaca markacaba jawigeyga macaa, raaxada maa leegu nacaa, ani leegu nacaa.
Malay
Wakadhaca markacaba jawigeyga macaa, raaxada maa leegu nacaa, ani leegu nacaa. Saas waay waxaan u caba mar walbo, 'cause ani dad dhan ma dhex.
Waxaanu caba mar walbo sidan weeyaan jawga markaan galaa adigu naca. Asxaabta qaar baan arkayay durta waa isku soo duubay. Hadda heestu waxaa jirtaa 23 saacadood bay taalaa. Dad markiiba soo duuban arkay TikToka.
Marka tana nin qaata viewskeeda uu ka helay ninka Soomaaliga, nin qaata inaa nin Afrikaan siisaan, ninkan ku daataniyo asxaabtahay. Haddaad asxaabtay tihiin, ninkan ku daata oo ninka u kala kiciya saaxiibka.
Bogiyo berka ibalbalo intaaban isku daldalayaya, saas way waxaan u cabo, 'cause ani dadkan ma dhex galo. Bogiyo berka ibalbalo intaaban isku daldalayaya.
Waxaan mar walba u cabaa dadka ma dhex galo, bogiyo beerka isku keedhay, sidaa weeyaan saan u cabaa iyo like run dadka qaar ba moodaya run maaha, laakiin waa waxaan waa iska challenge weeyaan, challenge de Sharma Boy baa cabaa iyana oran markaa, laakiin waa iska challenge, challenge-na waa iska garanaysaa suudan waxaa iska lama filaana baa laskaga dhigaa. Qaar baa basbaaska cunaa challenge, dad baa waxyaabo kala suubiya, markaas suubin weeyaan waxaas ayaan si wada.
Wakadhacaa marka cabo jawigeyga macaa, raaxada maaleegu nacaa.
Maligu nacaa, raaxada maligu nacaa.
Marka cabo jawigeyga macaa, raaxada maale.
Asxaabta, dad baan arkayay commentiga wax kusoo qoraya, laakiin commentigan eegna manahay, commentigan eegnaa noo akhriya. Asxaabtay, kii koowaad wuxuu yihi, magaranaysa, Sharma Boy waa legend, waana ka filayay inuu heesta soo saarayo. Like ninkaas say qacamaan u taagay saaxib, markii waa legend kula soo booday. Kalabaad wuxuu ku leeyahay Sharma Boy baa khamri cabaa. Asxaabta, waa kuwan kuwa la doonayna wax laga fahansiiyo, ma aha kuwa kale, maaha, waa kan oo kale weeyaan saaxib. Waa challenge, waa intaan heesta bilaabin buu kuu sheegay. Marka inaad moodo ma wax walba wax runa. Aday dhib ku keenaysa saaxiibo. Ka saddexaad, Sharma Boy waa heestii oo la bedelay, taas oo wadan taasoo haysatay TikToka. Waa runtii qaar baa sawir isku daadinay. Bal inta clipkala socdaalka la socda.
That's why I sip my alcohol. I don't wanna reason bad things no more. I don't wanna go back to where I did before. Make nobody stress me.
Socdaaloo maydhanaya arkaysaan oo saasaa wax saa isku shubay, maxaa dad kala malanaysaa marka? Ay marka afraad iyo xasiyaga, Sharma Boy siduu Zambiya u tegayba wuxuu noqday legend. Waa runtii inuu Zambiya tegay waxyaaba badan fankiisa ka bedelaa jira. Kan afraad waxaa ku leeyahay Sharma Boy baa cabaya khamri. Like markuu idiin sheegayuuna leeyahay yaana qalad loo fahmin, kii u fahmin waa dadka qaar Soomaalidu waxa ma hubsadaan, waa iska soo qoraan. Wuu u sheegay, wuxuu ku yiri saaxiib, waxan waa challenge. De waa kana challenge Soomaali ka fahansiiy. Heestan ii soo niyo.
Ani leegu nacaa.
Igu nacaa.
Saas way waxaan u cabo mar walbo, 'cause ani dadkan ma dhex galo. Bogiyo berka ibalbalo intaaban isku daldalayaya, saas way.
Ilaa birilaa saadaba waad arki doontaa TikToka tan haysan tii hore sawir iyo waxbay baadba. Tan waxaa arki dad cunto caadi inta soo qadan saa isku shubo bur iyo waxaas saa isku shubo. Wana xaqiiqada waan arkaynaa, waad arki doontaa TikToka. Koley waan action ma kasoo bixin, waxaan ka sameeyay kuwan waad arki doontaa. Rag dad waawaan baa jiro, waxaan waa bilaabinba Soomaalidu waa ii bilow.
Waxaan u cabo, 'cause ani dadkan ma dhex galo. Bogiyo berka ibalbalo intaaban isku
Joogaa muuqaalku aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin muuqaalkayga. Intaan dambana waxaan rabaa inaan Sharma Boy u hambaliyo inuu noqday fanaanka sanadka, like fanaanka sanadka. Waxaan leenahay saaxiib, kan iyo ka dambaba cida kuma haysto, anaa ku huba. Aad iyo aad mahadsantihiin. Haddaad ku cusubtahay subscribe saar, haddaad nagu cusubtahay subscribe saar, like-tana ku qabo, share-tana si commentigana fariintaada nagu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay peace.